Daawadayaal, wacana wanaagsan meel kastood joogtaan, kuna soo dhowaada qisadan cajiibka ah een idinka diyaariyey caruuskan iyo caruuskan oo ay aad dadku ula yaabeen. Aan ku bilownay, ninkan ayaa 11 sannadood ayaa waxa uu ku xidhnaa xabsiga, taas oo gabadhiisa ama haweenadiisu ay sugaysay muddo intaa leeg, haatanna ay kulmeen 11 sanno kadib. Gabadhan ayaa la isweydiinayey in ay iska furi doonto iyo inay ka samrato, laakiin wax walboo loo sheegay way ka samri weyday, wayna u maaran weyday, waxayna wacad ku martay in mar uun uu soo laaban doono. Arrintan ayaana qabsatay maalmihii u dambeysay baraha bulshada, taasoo keentayna in la isweydiiyo sababta ka dambeysa in xaajigayga oo toddobaad keliya ay aroos ahaayeen ay sidaas u sii jaleecdo, islamarkaana ay sugto 11 sanno. Daawade, adi ma kula tahay in samir intaa leeg aad yeelan lahayd mise sugi lahayd gabadh toddobaad ama hal bilaba intaas aroosteen kadibna intaasoo sannadood lagu xukumay?